Salan qaali kadib, ku soo dhowaada casharka saddexaad. Waxaan rajaynayaa inaad xasuusataan casharkii labaad ee numbarada iyo tirinta ee luqadda Ingiriiska. Maanta waxaan dhammaystiraynaa lambarada luqadda Ingiriiska, siday isu raacaan iyo sida loogu dhawaaqo. Waa qaybtii labaad ee lambarada Ingiriiska. Isku diyaari meel aan buuq lahayn oo internet fiican leh. Waxaan ku bilaabaynaa 11, 12 iyo 13. Si fiican dhegta ugu hay sida loogu dhawaaqo.
11, 12, 13, 11, 12, 13.
Dhegayso si taxadar leh kuna celceli. Waad joojin kartaa fiidiyowga wakhti kasta.
11, 12, 13.
Luqadda Ingiriisku waxay leedahay nambaro toddobo ah oo isku xiga, islamarkaasna qaybtooda dambe isku si loogu dhawaaqo, waxaana la isku dhahaa teens. Waa nambarada ka bilowman 13 kuna dhammaada 19. Si fiican u fiiri sida loo qoro looguna dhawaaqo.
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
Sidaad u jeedid, nambaradan way iswada shabahaan. Fadlan dib ugu noqo oo xafid qoraalka iyo dhawaaqa. Ilaa hadda waxaad baratay 11 ilaa iyo 19. Waxaad hore u baratay 1 ilaa iyo 10. Sidoo kale waxaad baratay 10, 20, 30 ilaa iyo 100. Sidaad u jeedid, lambarada Ingiriiska oo ka kooban laba nambar sidan ayay isu raacaan, tusaale ahaan 25, 38, 42 iyo wixii la mid ah.
25, 38, 42, 59, 63, 76, 84, 97, 25, 38, 42, 59, 63, 76, 84, 97.
Jadwalkani waa xisaabta u dhexaysa 11 ilaa iyo 99 oo Soomaali iyo Ingiriis ah. Sadarka kore waa nambarada Ingiriiska, kan hoosena waa af Soomaali. Sidoo kale tiirka bidix waa nambarada Ingiriiska oo toban toban ah, sida 10, 20 iyo wixii la mid ah. Tiirka midigna waa af Soomaali. Haddaba unugyada dhexe waa lambaro isku aadan. Tusaale ahaan, haddaad isku aadsid lambarka 40 iyo kan lixaad, waxaa kuu soo baxaysa unuga 46. Si fiican u fahan sida la isugu aadiyo nambaradan soo socda. Kadibna adigaa inta kale isku aadsan kara. Tusaale ahaan, haddii aan isku aadino sadarka 30 iyo tiirka 5, waxaa noo soo baxaya nambarka 35. Sidoo kale dhammaan lambarada aad u jeedid kulligood sidaas si la mid ah ayay isugu xiran yihiin. U fiirso tusaalahan kale oo ku tusaya isku aadka labada lambar.
19, 22, 37, 44, 51, 69, 73, 84, 98, 19, 22, 37, 44, 51, 69, 73, 84, 98.
Waad joojin kartaa fideoga waadna ku celcelin kartaa. Qaybtan waxaan ku eegaynaa numbarada badan sida 100, 1000, milyan, bilyan iyo tirilyan. Markaad fahamtid dhawaaqa saxda ah ee nambaradan, si fudud ayaad u isticmaali kartaa.
100, thousand, million, billion, trillion. 100, thousand, million, billion, trillion. 100, thousand, million, billion, trillion.
Casharkan waxaan ku baranay nambarada Ingiriiska iyo sida loogu dhawaaqo.
Isku day inaad akhridid oo si sax ah ugu dhawaaqdid nambaradan.
215, 5,683, 1,579,000, 410,190,000, 7,250,210,000. 215, 5,683, 1,579,000, 410,190,000, 7,250,210,000.
Jadwalkan iyo kan ku xigaba waxaan ku qaadanay casharkii hore. Wuxuu ku tusayaa tirooyinka laga bilaabo 1 ilaa 10 af Ingiriisi iyo af Soomaali. Fadlan xoogga saar sida loogu dhawaaqo. Marmar badan ayadoo micnaha la garanayo ayaan dhawaaqa la isku fahmin. Jadwalkan labaad wuxuu ku tusayaa tirooyinka laga bilaabo 10 ilaa 100 af Ingiriis iyo af Soomaali. Si sax ah ma ugu dhawaaqi kartaa numbaradan? Waad joojin kartaa fiidiyowga oo sawir ka qaadi kartaa si aad u tixraacdo. Hadda waxaad baratay dhammaan tirooyinka Ingiriiska. Fadlan ku celceli, ku celceli oo mar kale ku celceli. Casharkii hore dib ayaad ugu noqon kartaa. Hambalyo! Waxaad dhammaysatay casharkaaga saddexaad. Nooca isdhexgalka leh ee casharkan iyo imtixaankiisa waxaad ka heli kartaa online-ka learn.somalinet.com. Subscribe garee channelkan si aad ogeysiis u hesho markaan soo gelinno casharo cusub. Xafid casharkan si ay casharada dambe kuugu fududaadaan. Mahadsanid ama
Thank you,